Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaasha aynu jecelnahay oo kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha uu telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobadaad ku daawan doontaana wararka yaga waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo go-aan ka gaaraya taliyayaasha ciidamada nabad sugidda iyo boliiska. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo sheegtay in ammaanka degmooyinka gobolka Banaadir ay mas-uul ka yihiin guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolka Banaadir. Marwada madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta booqatay isbitaalka Digfeer oo ay jiifaan qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta deeq lacageed gaarsiiyey caruur hooyadooda ay ku geeriyootay qaraxii ka dhacay taalada SYL ee magaalada Muqdisho. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu door karoon. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan goordhow ayaa daawan doontaan, hase yeeshee qadar adeega bulshada ah. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo kulan albaabada ay u xirnaayeen ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo waramayaa in kulankaasi uu ahaa mid looga hadlayay in go-aan looga gaaro taliyayaasha boliiska ee nabad sugidda. Sida warkan ay noogu faahfaahinayso wariyaha arrimaha baarlamaanka Saynab Maxamed Aadan.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka ay maanta isugu yimaadeen ayaa waxaa horyimid wasiirka amniga xukuumadda, kaa oo kulamadii dambe ee baarlamaanka la sugayay in uu horyimaado isaga iyo taliyayaasha ciidanka booliska iyo nabad sugidda si wax looga weydiiyo xaaladda amni ee dalka ka jirta. Xildhibaanada ayaa kasoo horjeestay in su-aalo la weydiiyo wasiirka amniga, iyagoona diidmadooda ku macneeyay in kulanka ay ka maqan yihiin taliyayaasha ciidanka booliska iyo nabad sugidda qaranka, sidaa darteedna ay ka hadli karin xaaladda amni ee dalka ka jirta. Kuwani waa tiro ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo horjeestay. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad oo shirka gudoominayay ayaa sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu go-aan ka gaarayo taliyayaasha ciidanka nabad sugidda iyo booliska, maadaama ay ka dhaga adeegeen in baarlamaanka Soomaaliya ay la xisaabtamaan oo hor yimaadaan.
Waxayna ahayd in wasiirka uu taliyaashiisi keeno. Waxay ahayd wasiirku waa soo cudur daartay. Maantana Maarsa waa 1, ilaa iyo haddana taliyaashii mahay. Waxa weeye wasiirka waxaa muuqata arrintii xasaanadda saad sheegteen, waxa weeye waa lasoo afjaray, halkaasay ku xirantay. Arrintii amnigana siyaasadda amniga ma ahane, fulintii amniga ayaa su-aali ka taagantay. Dadkii waajibaadkeedu ahayd inay amniga fuliyaanna golahan ma hor imanayaan. Kalfadhigiina waktigii uu xilmi lahaa waa la dhaafay. Saas awgeed waxaan soo jeedinayaa wasiirka inaan fasaxno, golahuna uu shir ay albaabadu u xiran yihiin yeesho oo uu waxa weeye arrintaas go'aan ka qaato.
Waxayna baarlamaanka federaalka Soomaaliya fasaxeen wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya. Gabagabadii baarlamaanka Soomaaliya ayaa yeeshay kulan aan caadi ahayn oo albaabada u xiran yahay, kaa oo saxaafadii ku jirtay hoolka shirka loo sheegay in ay ka baxaan shirka, waxaana si hor u dhac ah loo shaaciyey in shirkaasi go-aan looga gaarayo taliyayaasha ciidanka booliska iyo nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ammaanka degmooyinka gobolka Banaadir lagula xisaabtami doono guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolka Banaadir. Sida warkan ay ku faahfaahinayso waryaheena Keen Cumar Makaraan.
Kadib tababar loo soo gabagabeynayay guddoomiyaasha degmooyinka iyo ku-xigeenadooda oo lagu soo gabagabeeyey xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo kusimaha guddoomiyaha ee maamulka gobolka Banaadir. Tababarka lasoo gabagabeynayo ayaa wasiiru dowlaha waxa uu sheegay Cabdirashiid Xidiga in loo baahan yahay guddoomiyaasha degmooyinka in lagula xisaabtamo qaraxyada ee Al-Shabaab ay ka fuliyaan degmooyinkooda. Waxa uuna sheegay in guddoomiyaha uu mas-uuliyadiisa u qaadi doono qarax haddii uu ka dhaco degmadiisa, cidda ugu horeyso lala xisaabtamana ay tahay guddoomiyaha degmadaasi.
Dhinaca kale, degmadii wax ka dhacaan, booliiskii guddoomiyaasha degmooyinka sooma fadhiyaan? Booliiska degmadu aduu kaa amar qaadanaya, ka nabad sugidduna aduu kaa amar qaadanaya, shacabkaagiina waa haysataa.
Gobolkiina diyaaru kuu yahay, annagoo wasaaradda arrimaha gudahana diyaaraan kuu nahay, xukuumaddii oo dhanaa diyaar ku ah, madaxweynihiia diyaar ku ah. Haddaad intaas qaban weydaan oo degmadaada wax ka dhaco, kow qofka la qabanayo guddoomiyaha waa. Baabuur ina tare oo laga soo raray Afgooye ama Cabdicasiis ama whatever meeshii la rabo laga soo raray, xaafadaada inuu yimaado ku qarxo, adaa mas-uuliyadda qaadaysa. Qofka ka yimid xaafad kale ee xaafadaada raba inuu isku qarxiyo, dhib ka sameeyo, adaa lagaa rabaa inaad soo qabatid. Haddaadan qaban karin oo ood arrintaa keeni weysid ood shacabkaagii baraarujin weydid oo halkaa gaadhsiin weydid, guddoomiyaha laga bilaaba, waxaa ku xiga ku-xigeenkiisa, waxaa ku xiga xogayaha, waxaa ku xiga inta kale. Warku macadiya guddoomiyayaal, ninkii xilkaa aan qaadi karin waa iska banaanku istaagi karaa.
Tababarkan loo soo gabagabeynayay guddoomiyaasha degmooyinka iyo ku-xigeenadooda ayaa sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha Maxamed Axmed Diiriye waxa uu ka sheegay in loo baahan yahay guddoomiyaasha degmooyinka inay ka warqabaan xaaladda ka jirta degmadooda iyo dadka ku nool.
Maadaama dadkanu ay yihiin dadkii maamulayay shacabka degmooyinka ku nool, muhiim u ahaa tababarkan inay ka soo qayb galaan. Maalintii la furayaan sheegay sidii uu la taliyaha duqa hadda uu sheegayoo kale, tababarku waa wax aad iyo aad muhiim u ah, qofkuna wax badan uu ka faa'iidi karo. Laakiin dee haddaa ahamiyad la siin ama uu qofku la noqoto inay wax fudud ay tahay ama meesha dee haddaysa danu ku jirin, danta ku jirta wax ka weyn ma leh. Saddexdii qodob uu sheegay la taliyaha duqa oo ahayd maaragtay xusuul almacluumaat, takhyiiru alqanaacaat iyo qodobkii kale oo ahaa taswiid almahaaraat. Saddexdaasba macnahoodana waa uu idiin sheegay, waana waxa kaliya oo qofkii fahmaya.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ayaa maanta yeeshay kala fadhigii shanaad oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Waxaana warkan magaaladaasi nooga soo diray Sheena Cabdi Axmed.
Kalfadhigan ayaa waxa uu ahaa midkii shanaad oo ay yeeshaan golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, iyadoona ay ka soo qayb galeen furitaanka kalfadhiga maamulka degmada, golaha deegaanka, maamulka gobolka Mudug, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha iyo qaar ka mida bulshada magaalada Gaalkacyo oo kulankaasi goobjoog ahayd. Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa furay kalfadhiga, waxauna golaha deegaanka ee Gaalkacyo kula dardaarmay inay isku duubnaadaan iyo in ay ka dhabeeyaan dhaarta ay bulshada u dhaarteen. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Nugaal ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobada looga wada hadlayo kalfadhiga shanaad ee golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo iyo ajandayaasha horyaala.
Ajanduhu wuxuu ku saabsan yahay oo goluhu uu ka doodi doonaa muxuu ahayto qodobada soo socda. Marka u horeysa waxaan rabnaa goluhu inuu ka hadlo arrimaha amniga degmadeenna, arrimaha amniga degmadeenna, in la xoojiyo xiriirka u dhexeeya laamaha amniga iyo muxuu ahayto golaha deegaanka ama degmada Gaalkacyo guud ahaan. Arrinta kale oo la rabo in laga doodo waxa weeyaan qorshaha horumarinta 2015-ka, 2016-ka. Asagana waxa weeyaan inaynu ka doodno oo waxa weeyaan wixii sanadkii hore maxaa fulay, wixii inoo qorshaysnaa maxaan fulin. Waxaan kaloo idin xusuusinayaa muxuu ahayte intii golaha kani jiray runtii waxa weeyaan isbeddelka Gaalkacyo maanta ka jira waa garan kadhaan. Markii aynu 2 sano ka hor halkan nimid siday ahayd waa garan kadhaan. Ilaa iyo xad baynu wax beddelnay. Aad iyo aad baan waxaan ugu kalsoonahay haddii golaha kani sii jiro inta xilkiisa ka hadhay in uu gaari doono guulo runtii lagu faani karo muxuu ahayto ayaan aad iyo aad u rumaysnahay. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaynu maarata arrintaas kamare dhalinteeda aynu ka shaqayno.
Kalfadhigan ayaa ah kii shanaad oo ay yeeshaan golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, iyadoona looga wada hadlayo arrimo ay ka mid yihiin kor u qaadista dhaqaalaha, horumarka degmada Gaalkacyo iyo sidii afar tuulo oo Gaalkacyo hoos tagta looga dhisi lahaa isbitaallo dadka ku nool halkaasi ay caafimaadka ka helaan. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta deeq lacageed gaarsiiyey caruur ay hooyadood ku geeriyootay qaraxii dhowaan ka dhacay taalada Israel ee magaalada Muqdisho. Ayaan Cusmaan Xirsi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Allaha u naxariistay caruurtii ay ka baxday hooyo Isniino Maxamed Maxamuud Oo ku geeriyootay qaraxii dhowaan ka dhacay agagaarka Hotel SYL ee magaalada Muqdisho, iyadoo wakhtigaasi ku foognayd u adeegidda qaranka Soomaaliyeed, ayaa waxaa tacsi ugu tegay ubadkii wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo sidoo kale wasiirka beeraha Ugaas Axmed Xasan Gaboobe. Ubadka ay ka baxday hooyo Isniino ayaa waxay yihiin kuwa u badnaa yaryar, wakhtigaasna ay ka muuqatay dayacnaan badan haddii ay noqoto naftooda iyo weliba aqalka ay degganaayeen. Tacsi kadib waxaa halkaasi wasiiradu ay guddoonsiiyeen qadar lacaga, iyagoona sheegay in aanay intaasi kaga hadhayn, balse ay ka warhayn doonaan gacanhayntooda.
Carruurtan korniinkooda iyo waxbarashadooda mas'uuliyad la yska saaro. Waan ka xunnahay runtii dadka Soomaaliyeed inay ka soo dhex baxaan dad oo madax sheeganaya oo argagixiso ah iyo dad kaleoo naftoodana sidaa u halligaya, naf dad islaama oon waxba galabsan oo laami xaaqaya oo nadiifinayana saas u googoynaya, inay ka soo dhex baxaan shacab Soomaaliyeed oo muslima wax aad u xun weeye. Runtii aanan anigu weligay aaminsanayn inay ka soo dhex bixi karaan.
Ujeedku waxa weeye in qof kasta la tusiyo ama loo muujiyo sida mas'uuliyadda naga saaran inaan waad u jeedaan hadda meesha ay ku jiraan. Waxaan u soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed, qof muslim ah oo dalkiisa u shaqaynaya, qofka janno ku doonanaya, kolleyba xukunkaas Allah iskale, asagaana kala saari doona. Laakiin sida caqliga iyo diintu ay tusinayso, islaamnimo iska daaya, insaannimada waxaa jira wax insaannimo iyo islaamnimo la yidhaahdo. Islaamnimadu hadeed waa shay diin weeye, xurmo gooni ay leedahay, laakiin insaanka, qofka insaanka ah ayaaba xurmo leh. Insaan iska daaye, nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xayawaanka xataa haddii mid markaas de markaad ugaarsanaysa iyo noocaas mooyaane in la argagixiyo diintu xataa ma bannaano. Noolaha duur joogta ah in la argagixiyo ma bannaana. Waadna ogtihiin hadda qaraxii habeen hore, habeenka Jumcaha meesha ka dhacay, ummadda Soomaaliyeed ee Xamar ku nool waxa uu gaarsiiyey.
Shukri Xuseen Bashiir waa gabadha ugu roon carruurta ay ka baxday hooyo Isniino. Waa tan iyadoo ka waramaysa sida uu xaalkoodu uu yahay.
Nahay sideed, laakiin halaa naga bahgooniya oo nagu aaba ahaynin mana joogo, laakiin intaas ku aabo hooyada hadda nala joogtay waxaa ahayn toddobo, afar gabdhood iyo saddex wiil.
Marka hadda ka waran noloshiina iyo hadda noloshiida intay taagan tahay, ka waran bal.
Wallaahi waa iska liidataa, laakiin waxba dhibaata ma lahan. Dad unbaa hooyada iyo aabaha isku waaye, aabaha noo joogo, dowladdeena garab taagan, maasha Allah, waa iska fiican.
Ka waran mustaqbalkaaga adigo, ka waran ilaa intee rabtaa inaad gaarto heerkaaga waxbarasho, ka waran?
Aniga waa jeclahay heer waxbarasho midka ugu wanaagsana inaan gaaro ee dalkayga iyo dadkayga aan wax u qabto, kuwa ila dhashana sidoo kaleentooday, maadaama hadda anaga ee hooyo in dalkeeda iyadoo daafacaysa iyo dadkeeda yacni ay dhimatay.
Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta booqday qaar ka mid ah degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku sugnaayeen xarakada Al-Shabaab. Warkan waxaa magaalada Jowhar inooga soo dirtay waryaheena Iqraladan.
Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaanada Warciise, Qoor Dheere iyo Suuq Bacaad oo dhammaantood ka mid ah tuulooyinka dhaca bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Intii ciidamada ay deegaanadaasi qabsanayeen ayaa waxa uu dagaal ka dhacay tuulada Suuq Bacaad, waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in halkaasi ay ku dileen afar ruux oo Al-Shabaab ka tirsan oo ku jiray nin sargaal ah. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu soo bandhigay hub iyo agab ciidan oo Al-Shabaab laga qabsaday, kuwaas oo saarnaa gaari dameer. Taliyaha guutada koowaad ee ciidanka xoogga dalka, Gaanshaale Sare Ibraahim Yuusuf, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka uu dagaalka u dhacay iyo tuulooyinka ay qabsadeen.
Waxaa kaloo lagu soo qabtay hal sarkaal oo meyd ah oo la yidhaha magaciisa Bidaarey. Waxaa kaloo lagu soo qabtay gaari dameerkii ay ku wateen alaabihii, sida rasaastii, sida raashinkii, sida biyaha ay ku isticmaalayeen. Intaas ayaa laga soo qabtay. Waxaa kaloo noloshii ugu hayaa in ay laba meyda ay qaateen iyo afar dhaawac oo dadka shacabka ay noo sheegayaan. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa oo ka codsanaynaa shacabka degan gobolka Shabeellada Dhexe sida ay noola shaqeeyeen dadkan deegaanka oo eriyadan Qoor Dheere ilaa Raagceelle wixii ka sokeeya ilaa waddankaas degan, sida ay noola shaqeeyeen kale in ay noola shaqeeyaan, annagana aan garab ku siino oo is abaabulaan, dadka cadowga iska kiciyaan sida dadka degan oo kale Qoor Dheere iyo eriyadaas.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee maamulka gobolka Cabdulaahi Yuusuf iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meydhe Makaraan Axmed Faal ayaa iyaguna tuulooyinka lala wareegay gaaray.
Looska ay beeraha ka qaateen iyo diirta duban iyo waa dad sidii dugaagta juqda isaga jiro oo wax isaga cunaayo, raashinka ayay ku qaataan. Digsiyaashan madmadoobad ujeedaan waa meeshii ay deganeed jabhadda oo raashinka ay ku karsaysay, halka laga soo qaaday waa bartii ay deganaayeen. Alxamdulilaah, annaga waa ka badbaadnay, Ilaahayna garab ayuu nagu siiyey. Ayaga waxaa uga dhintay meeshaas saddex nin oo inta aan xaqiijinay oo uu ku jiro sargaalkii qaabilsanay howlgalkaas oo magaciisa lagu soo gaabiyey Bidaarey. Ninkaasu wuxuu haysta bartaas.
Waa tii maalin hore laga qabsaday Qoor Dheere iyo Dabagaab. Haddana maanta waxaa maaragtay gacanta lagu dhigay tuulada Suuqbacaad iyo agaarkeeda, Galka Guuma iyo Dameer Galo. Intaasina maaragtay ciidamada dowladda oo garab sii haayo iyo dadkii deegaanka oo is abaabuleen ayaa maaragtay.
Sidoo kale mas'uuliyiinta ayaa la kulmay saraakiisha AMISOM ee howlgallada ka waday gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan bariga gobolka. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Warkan waxaad kala socotaan telefishinka Somali Cable. Wararka kale ee kusoo dhacaya warqabadka telefishinkana waxaa ka mid ah.
Dagaalkan oo laisku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan ayaa maanta ka dhacay deegaanada Caad iyo Ceel Cabdi oo ku yaala koonfurta Mudug. Dagaalkaasi u dhexeeya dowlad goboleedka Galmudug iyo Al-Shabaab. Macadda khasaaraha dhabta u dhaliya dagaalkaasi, taasoo ay ugu wacan dagaalka oo ka dhacay goob ka baxsan magaalada. Haddaba gabaldhici galabta ayaa waxaa saxaafadda shir jiraad ugu qabtay magaalada Gaalkacyo wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Cismaan Ciise Nuur Taardholeed oo ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi.
Intaa kadib waxaan rabay inaan ka hadlo maanta shir jiraad u qabanay dagaal ka socday maalmahan deegaanka Caad ama degmada Xaradheere, deegaana hoostaga, halkaas oo ay nimankii nabadiidka ahaa muddooyinka dambaba ka wadeen dhibaatay qulqulato ay dadka deegaanka ku hayeen, taasoo ah in ay dadka ku qasbayeen inay si qaxoog ah kula shaqeeyaan. Markii dadkii deegaanka go'aansadeen inay waxaa weeye aayahooda ka tashadaan, sidaa laajligeed waxaa maanta dhacay dagaal, dagaalkaasoo uu ka dhacay khasaare looguna geystay nimanka khawaariijta ah ama Shabaabka. Dagaalkaasi wuxuu ka dhacay degmada tuulada Caad iyo nawaaxigeeda. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay masaacadaha soo socda in ay nimankaas deegaanada ay gacanta ku hayaan kusii baaqiga ah ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo dadka deegaanka iskaashanaya ay ka cirib tiraan. Waxaanan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ee qaybta ka ah dagaalka lagula jiro Shabaab inay doorkooda ama gacantooda waxaa weeye nimankaas lagula dagaalamayo ay nagu biiriyaan ama gacan naga siiyaan, maadaama dee ay jiraan ciidamo caalami oo Soomaaliya u jooga nimankaas in lala dagaalamo. Marka sidaa laajligeed waxaan rabnay inaan maanta intaas saxaafadda usoo bandhigno waxyaabihii dee ka soo kordhaa dagaalka halkaas ka socdana faahfaahintiisana waxaan rabnaa inaan kusoo gudbino xilliyada dambe ayagoo dhammaystiran.
Dhan kale, wasiir Taardholeed ayaa ka hadlay xiisad colaadeed oo laga cabsanayo inay ka dhex qarxdo Al-Sunna iyo Galmudug deegaanada Sunno gacanta.
Xilliyada dambe ayagoo dhammaystiran haddii Ilaah idmo. Taasi waa midaas. Waxaan kaloo rabnay iyadan inaan kala uga hadalno degmada Dhuusamareeb oo ah caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ka jiray maalmihii u dambeeyey barakac iyo qalaanqal iyo waxaa weeye dhibaato ay ka abuurayeen nimanka halkaa jooga. Kadib markii ay joogsatay ama uu hakad galay wadahadalkii socday ay garwadaanka ka ahayd urur goboleedka IGAD, dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudugna ay qaybta ka ahaayeen, lana rabay in lagu dhexdhexaadiyo Al-Sunna Waljamaaca nimanka qaybta ka ah iyo dowlad goboleedka Galmudug. Markay diideen arrintaas, diideenna dadkii arrintaasi loo xilsaaray inay soo gaaraan degmada Dhuusamareeb, wixii ka dambeeyey waxay bilaabeen Inay waxaa weeye caburun iyo qalaanqal u geystaan dadkii qabiilka deegaanka deganaa. Waxaana soo gaaraya degmada Dhuusamareeb inuu ka jiro barakac ballaaran oo ay ciidamo soo dhoobeen. Ayagan waxaan uga baaqaynaa maanta dagaal Soomaaliya uma baahna. Dagaal waxaa noogu filan midka Shabaabka uu deegaanadaas ka wado. Ma ahan in maanta Shabaab oo dagaal lagula jiro aad ummaddii Soomaaliyeed xilligan kulaylka ah dhibaato iyo horseedaan. Waxaa weeye wax aan laga fikri karin. Waxaan kugu baaqaynaa dhibaatada dadka deegaanka iyo shacabka ha laga daayo. Mas'uuliyad baa naga saaran dadka. Waxaana leenahay haddii dee dhibaatadu sii socoto, dowlad goboleedka Galmudug indhaha kama daawo doono waxyaabaha aad meesha ka wadaan.
Daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyaha uu telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho waa naginta.